Wararka imaanaya gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxaa lasoo warinayaa in dagaal culus oo ka dhacay salaada khudbada kadib tuulada Cali Salaad ee hoos tagta deegaanka Nuur Dugle ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Dagaalka ayaa waxa u dhexeeya ciidamada deegaanka xaqudirirka Macaawisleyda gobolka Shabeellaha Dhexe iyo xubno ka tirsan kooxda Khawaarijta Al-Shabaab, waxa ayna kuwa dagaalameen tuulada Cali Salaad ee hoos tagta deegaanka Nuur Dugle ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Dagaalka inta uu soconayay ayaa isu adeegsanayeen hubka qaybihiisa kala duwan, dhawaqa risaastan laga maqlaya qaybo ka mid ah gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxayse wararku intaa ku darayaan in marka hore xubno ka tirsan kooxda Khawaarijta Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen deegaanka Cali Salaad, waxaana halkaas ku sugnaay ciidamada deegaanka xaqudirirka Macaawisleyda gobolka Shabeellaha Dhexe. Sidoo kale saraakiisha Macaawisleyda ee xogta horay u hayay ayaa kooxda Khawaarijta Al-Shabaab iska difaacay weerar kaga yimid dhanka kooxda Khawaarijta Al-Shabaab. Sidoo kale dagaalka inta uu soconaya ayaa waxaa lasoo werinayaa in kooxda halkaas looga qaarijiyey 11 xubin oo ka tirsanaay dagaalamayaasha Al-Shabaab. Ugu dambeyntiina ciidamada deegaanka xaqudirirka Macaawisleyda ayaa si rasmiya ula wareegay deegaanadii lagu diriray maantay. Dagaalka ayaa ahaa mid aada u xooganaay, waxauna u dhexeeyey ciidamada deegaanka xaqudirirka Macaawisleyda gobolka Shabeellaha Dhexe iyo xubno ka tirsan kooxda Khawaarijta Al-Shabaab. Ugu dambeyntii waxaa goobta gaaray ciidamo gurmada ee ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, waxayna haatan ka wadaan baaritaano ku aadan goobihii ay ku dirireen ciidamada deegaanka xaqudirirka Macaawisleyda iyo kooxda Khawaarijta Al-Shabaab. Haatanne xaaladdu ayaa ah mid degan kadib markii kooxda Khawaarijta Al-Shabaab ay weerar gaadmo ah ku qaaday deegaanka Cali Salaad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Dagaalkan iyo wixii kasoo kordhaba muuqaaladeena dambe ayaan ku faahfaahi doonaa. Marka hore muuqaalka sheergaray lana wadaag asxaabtaada.